Okay, Iiraaniinta waxay daciif ku noqonayaan ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, afar meelood baan oranaya inay Iiraan iyaduna ay daciif ku tahay insha Allahu tacaala. Midda koowaad waa maxay? Waa arrinta ugu halis badan wey, sheekh doctor maarata ustaad Mahad, magacayga baa ii goyn gaadhay, ustaad Mahad. Waxa weeyaan alcaraa. Alcaraa waa qawanaan, waddanku ma asturno, cawradiisu dibadda taallaa. May fahatay?
Ah.
Maxay ka dhahday waddanku ma asturno? Istaraatiijiya inkishaaf baa jira, dusha waddanku ka qaawan yahay, hawada waa faaruq. Marka taasi waa dacfi ay leedahay dowladdu. Waxaa kale oo dacfiya si xoogla loo dhexgalay amniga, ilaa uu yidhi Trump halka uu hurdo odayga waan la soconnaa, odayga Ayatullah halka uu joogo waan la soconnaa, laakiin ma rabna inaan dilo.
Waan la
Marka iminkaan marka laysa baciidan cana, nagama fogo. Marka waxa weeyaan waa gacanta waddanka aad baa loo ikhtiraaqay. Arrinta saddexaad waxa weeyaan ee dacfiga ay leedahay qilat alxulafaa, asxaab badan male dowladda Iiraan, saaxiibo badan oo istaraatiijiya male. Shiinaha aad buu saaxiib u leeyahay, laakiin weli hadda ma dhaqaaqay Shiinuhu. Shiinuhu maaragtay ilaa uu meel gaadhayo maha saaxiib kula dhimanaya. Waan arki doonaa Shiinuhu wuxuu waayi doonaa haddii Iiraan laga takhaluso. Dhibaatada weyn ee Maraykanku uu usoo galaya dagaalka ma ahaba inuu Israa'iil usoo galayo, waa Shiinaha. Shiinihii ma difaacaya dantiisa, marka saaxiib male Israa'iil, maaragtay xulafana male. Arrinta afaraad ee dhibaatada weyn ku haysata waxa weeyaan Iiraan ee dacfiga waa xisaarka cunaqabataynta dheer 40 sano oo laga cunaqabateeyey teknoloji oo dhan iyo horumar oo dhan loo diiday. Waa problem khayr caadiya weeyaan. Arrinta shanaad ee ugu dambeysa oo dowladda haysata waxa weeyaan waa maxay? Waa dhaqaalaha aadka u daciifka ah. Dhaqaalihiigu aad buu daciif u yahay. Waxaa ka jira waddanka waxa loo yaqaano arrahaq. Kelmadda arrahaq af Carabiga hadda Soomaali ku daal, daal, bini aadamku way daalan yihiin. 40 sano qofka Iiraaniga ah noloshiisu kor ma socoto. Marka waa rahaq baa jira, dowladdu way daalan tahay, shicibku way daalan yihiin, ummaddu way daalan tahay. Waxaas baan oran karnaa kusoo gabagabin karnaa dacfiga haysta maaragtay shacbigaas.